Kulan ciyaareed lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad oo markii labaad loo magacaabay inuu hogaamiyo xiriirka kubadda cagta degmada ayaa wax uu ka qabsoomay garoonka ciyaaraha ee Doctor Ayub Janye ee degmada Balcad, waxaana wada ciyaaray lajanada markaasi ee ciyaaraha ee soo matelay degmada tan ee Balcad iyo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaar ka mid ah lajamada ciyaaraha ee soo matelay xulka qaranka Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah gudoomiyaasha sboortiska ee gobolka Banaadir. Ciyaartan oo ahayd midda si jawi habboon ku bilowatay kuna dhammaatay ayaa waxaa lagu maamuusiyey gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad, Aweys Cali Dahri Kabiila. Waxaa markaasi ka hadlay goobta gudoomiyaha sboortiska ee gobolka Banaadir, gudoomiye Saacid, iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada tani ee Balcad, Aweys Cali Dahri Kabiila.
Saaxiibadeena noo imaada gobolka Banaadir, waxaa kaloo mahad celinaynaa shirkadda Hormuud oo runtii taabagelinaysa kulankan. Kulankan waa kulan soo dhaweyn ah oo loogu talagalay aniga loogu talagalay. Waxaana kulankan qayb nala ah saaxiibadeena gobolka Banaadir ka imaaday, ugu horeeya saaxiibkay Saacid iyo Jibriil iyo tiim badan. Marka kulankaas dhexgal bulsho waaye oo gobolka Banaadir iyo degmada Balcad runtii waxaa ka dhexeeyo saaxiibtinimo gaar ah. Marka waxaan leenahay, hadduu Ilaahay yaraa, isdhexgalka inoo bataarabnaa maadaama sporti isdhexgal uu yahay. Kulankan waa kulankii labaad. Kulanka hore waxaa kusoo ciyaarnay Istaadiyo Muqdisho oo soo dhaweyn ay u sameeyeen saaxiibadeeya gobolka Banaadir legendska. Maantana waxaa ku ciyaaraynaa degmada Balcad, ayadana soo dhaweyn kala waaye. Runtii isdhexgal waaye, waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dadka saaxiibada i garab taagan mar walba waa rajecel inaa sportiga degmada hormariyo oo mahad celinayaa 1001 jeer. Waxaa leeyahay aad waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada degmada Balcad, degmadiina waaye, garab istaagiinna waa idinka mahad celinayaa iyo sidaa horumarinaysiin sportiga.
Walaalkeen bal gudoomiye Aweys oo aan maanta soo dhoweyntiisa u joogno in aan maaragtay ku cayaarno degmada Balcad, annagoo ah legendiskii qaranka Soomaaliya soo maray iyo legendiska Balcad. Waxaan leenahay, Aweys, soo dhowow. Mar walbana soo dhoweyntaada maka daaleyno. Soo dhoweyntaada horeeto waxay ka dhacday tuulada cayaaraha ee gobolka Banaadir, Stadium Muqdisho. Tan middan kaleetana waxay ka dhacaysaa degmada Balcad. Waxaa xasuusin mudan inaad lugtii horeeta oo soo dhoweyntiisii Balcadna looga soo adkaaday, degmada Balcad ay naga adkaadeen. Reer Balcad iyo gobolka Banaadir dad isku xiran waaye. Waxaan meeshaan aad iyo aad uga hambalyayna bogaadinaha gudoomiyaha degmada Balcad, walaalkeen Qaasim, oo safar ku maqan maanta. Waa jeclaa inuu joogo, laakiin waa ognahay qalbigu nagala socdaa. Annaga laftarkeena reer Balcad iyo isku xiran yihiin.
Waa markii labaad oo loo magacaabay in uu hogaamiyo xiriir kubadda cagta degmada Balcad gudoomiye Aweys Cali Daahir Kabiila, taasi oo ku muteysay waxqabadka iyo sidoo kale dhirnaanta kor u qaadista xiriir kubadda cagta ee degmada tan ee Balcad. Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.